Dhulbahantiin Dhulbahanta tihiin. Haddaydaan aaminsanayn dee san maydaan gasheen. Saacaddaa laga bilaabana nimankaa waa wixii hiil iyo hooya waa laisla berbertaagaya, waayo niman tol oo wax idinla dhistay oo shalay garab idin ahaa oo idin hoo iyo hiiba idinla garab taagnaa oo Somaliland idinka kiciyey, maanta iyagii baa kusoo kala firaysan. Abaalna waxa la abaal raagi rag baa leh, laakiin rag abaal ka baxa oo ciddii u hiilisay cadow ka dhigata maanta koromayna arag. Siciid Deni iyo Majeerte waxa ku samaysa waa ogeydeen, kuwanna waxa ku samaysa waa ogeydeen. Anu baaq baa ka diraya, waxa lee Dhulbahantow, iskaga soo noqda xeradiinnii Somaliland inaa adeer iskaga soo noqda. Waana kuu soo dhigeen adeer.
Waayahay, anaa 2 daqiiqa hadlaa, kadibna waan isiinayaa. Waayahay, horta waxaa yidhi seelku ku nabadgala xeer lagu xagtaa. Faqishani markii la yidhahdo, horta waxay ku jiraan calool nimankaas Siciid Harta calooshooda way horta ku jiraan. Markaan horta ka hadlo, waa ani fikirkayga, yaan liigu diidin, yaan lagu nicin. Waayahay, ducaysana waxaa tiri Waqooyi Bari iyo Somaliland inaad mudigal gabadhaasay inaad mudigal haa. Waayahay, mudgal walaale. Waxaa tiri Puntland iyo Somaliland maxaa u dhexeeyaa tiri. Taa waa taa. Puntland iyo Somaliland Waqooyi Bari baa u dhexeysa. Waa fikirka aniga duwan. Puntland iyo Somaliland waxaa u dhexeysa Waqooyi Bari.
Ha, waa fikirkaaga wey, fikirkaaga.
Fikirkayga walaale, aniga igu diidin mudigal.
Ku diidi maayo anugu, laakiin ma aaminsan.
Ha, mudigal, mudigal.
Bale ku
Mudigal, ah, mudigal. Waaya, horta Waqooyi Bari baa u dhexeysa. Marka runta laga hadlo, Puntland iyo Somaliland Waqooyi Bari baa u dhexeysa oo Firdhiya madaxweyne ka yahay. Waa laba reer. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ah nimankaas kale oo iyagana mataqaanaa isla hartiga ah, madaxweyne iyaga ka ah. Waayahay, hortaasaa udhexeeya, maamulkaasaa udhexeeya.
Hadda waa nin roga waa habaaramaya, taas waa habaar weeye.
Walaala, mud ma gelaysaa?
Haye.
Mudgal, xanuunka iska dhaaf ku haye, gal mudniyo na xanuunsan baa tahay. Bel ku ciyaadhe, waa fikirkaada, fikirkayga igu qaato, kumidkan igu qof baa igu soo qoro. Horta dhegaysade, qofkaba dadka inuu dakhradaa ma ani fikirkan ka duwan baa wadaa. Horta nimankaasaa u dhexeeya oo la yidhaahdo mataqaanaa Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Firdhihi madaxweyne uu ka yahay. Okay, waxaa u soo laabanayaa Isaaq iyo Waqooyi Bari maxaa ka dhexeeya? Marka ma waxaa ka dhexeeya siyaasad? Kama dhexeyso. Maxaa ka dhexeeya? Xabad baa ka dhexeysa. Qodobada waa dul istaagaya aniga. Xabad baa ka dhexeysa. Okay, Waqooyi Bari iyo Puntland maxaa ka dhexeeya? Niyo runtaan ii sheegayahay, Waqooyi Bari iyo Puntland markii la yidhaahdo wax ka dhexeeya ma jidha, iyagana xabad baa ka dhexeysa. Maamulada runta marka la isku sheego, runta waa la taabanayaa. Ana cidna ma leefleefayo, cidna ma aan dhalin. Iyagana xabad baa ka dhexeysa marka runta la isku sheego. Waayahay, ma ku soo duuli kadhaa reer Sheekh Isaaq? Ma ku soo duuli karaan maamulkaas Waqooyi Bari? No, kuma soo duuli karaan. Maanta waa huweysan yihiin. Puntland ma ku soo duuli kartaa Waqooyi Bari? Kuma soo duuli karto, xaaraan bay ka tahay. Waa huweysan yihiin, waa iska celinayaan. Hadalka hadduu mid uu yahay laba lagama dhigo. Taa waa taa falanqada marka dul istaag weeyaan. Ne horta taas waa taa. Qof walba waa fikirkeega, kumiti igu soo qoray yes ama no. Okay, siyaasad misku siyaasad markii la yidhaahdo, Firdhiye ninka la yidhaahdo siyaasaddiisa marka xaggee u badan tahay ay qaabilsan tahay? Yes ama no isu qora. Dowladda federaalka isku siyaasad bay yihiin kuwana, ama ha la xasuuqo ama yaan la xasuuqin. Horta calool nimankaas Darwiishta calooshooda ku jiraan. Taa waa taa. Kuwa Faqishiniga la yidhaahdo dhulka ma bilaarsan karaan oo dhulkaas nimankaas cid hartay ee leeyihiin ma ku bilaarsan karaan, ma ku seeqi karaan? No. Waa habeenka xaaloo tegey, macalin dugsigooda ay noqonayaan, macalin dugsigooda ayay noqonayaan. Dhulkaas nimankaas cid hartay ee leeyihiin cid dhul bilaarsi ku samayn karta ma jidho, oo weliba Faqishini ah, magacna Faqishini bay ka yihiin. Taa waa taa. Nimankaa Faqishiniga ma yihiin niman oo mataqaanaa Harti ah ama Daarood ah ama Dhulbaanta ah? Ma ahan, waa Hawiye. In runta in isku sheega fiicaniyo, riyada qiyaaliga la iska dhaafo, waa Hawiye. Laakiin nimankaas waa qoys yar oo meesha degan oo mataqaanaa nimankaas Siciid Harti mas-uul ka yihiin weeyaan. Haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan waa la xasuuqayaa si toos ah, dadkooday raadsanayaan. Cid meeshaan leefleefa jirta ma jirto. Dhulkoodii nimankaan Siciid Harti cid ku qabsan kartana ma jidho. Dhiw falaqada marka horta saas qofka inuu wax u fahmi karaa fiican oo siyaasadda uu falaqayn karo. Digaal ma dhici doonaa? Haab dhece berrina qolkan waa laiskugu imaanayaa. Digaal ma dhici doonaa? Meeshuu doona ha ka dhece, digaal waa dhacayaa, faraha waa la isaglayaa.
Taa waa taa. Waxaa kuu soo hartay in gabadhaas hadda oo halkaas saaran adeertay ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, qofta la yidhahda, ii sheeg, Xaajooy, Xaajo yidhahda Puntland baa tahay. Puntlandna waqooyi bari ma aha. Hortaas waa taa. Waxbaa leefleefin, leefleef waxa la yidhahda ma jiro meeshaan. Siyaasad baa laga hadlaya, la dul istaagaya. Puntlandnimadeeda aamin. Waqooyi bari ciidana kaama baahno, dadna kaama baahno. Puntlandnimada adiga aad tahay aaminaysaa. Kaa Isaaqow, Somalilandtaada aamin. Kaa waqooyi baryow, waqooyi baridaada aamin. Horta fahma, maamulo heshiis ma yihiin Cinro iyo Firdhiye? Ma aha. Heshiis ma yihiin ninka la yidhahdo Siciidani iyo ma yihiin Firdhiye? Isku siyaasadna ma yihiin? Ma ahan. Run baa la rabaaniyo, laakiin nin kastoo maamulkiisa asaa iska leh. Maamulka waqooyi bari lama oran karo reerkaas laandheeraha ah, darwiishta ah, iyagaa u taliya, iyagaa mas-uulka ah. Qofkii dhaqdhaqaaq sameeya beerka xabad laga gelinayaan. Iyo siyaasadda waa qofkii inuu dul istaagi karo.
Suhayba, hadday reerku dhib bataan ka waran? Hadday dhib bataan oo kii wax sameeyaaba meesha yimaada ee kii wax soo dilaa meesha yimaada.
Reerka waddankooda iyagaa iska leh, qof dhulkiisa laga qaadi kara ma jiraa.
Hadday far dheeraata noqda haa.
Qofku waddankiisa saa iska leh, dhibani ma jiro. Qofku soo istaaga beerka Somaliland hadday usoo dhaqdan beerka xabad laga gelinaya, Puntland hadday usoo dhaqdan beerka xabad laga gelinaya. Ha.
Ah.
Ha.
War Suhayba, ma dhamays?
Waayahay, sidaa walaal falanqada.
Horta Suhayba waa ku salaamaya horta.
Ducesana waxaa kaloo ku sheegayaa codka haddaa waa noo shidaysaa walaal.
Anaaba ka horreeyay baan u malaynayaa hadda.
Suhayba, gurigaan yara gelaya, haya, hadha baa soo laabanaya. Habeen bayta waa 11 kole.
Isku saacad baa ama ay tahay. Waay, sida.
War ma maqlaysaa, Suhaybo?
Ha.
War waa ku salaamaya, suldaanka iyo boss weeye, ku salaamayaa. Eg. Horta aad baan idin salaamaya. Kana soo follow garee, kana waa anigii, waa yes boss.
Adiba reer boqoyaa tahay. Aniga follow ha iga saarsan, waxa ka hadal qofkii follow soo dhah, isoo dhah ku hayaana. Sidaa darmaanay walaale, awara follow ma qolka follow ma bixiidi aniga. Qofka waa inuu mataqaanaa falanqa meesha usoo furay. Sidaa darmaanay.
Horta su'aal baa duldhigtay, waxaa tiri gabar reer Puntland aad tahay. In adeer anigu Puntlandnimadayda waa aaminsanahay.
Bas aaminsanow marka gabadhaas waqooyi beriyaa siinayaa. Ha.
Bal sugaan kaaga jawaabay ila aniga waaye maxaa qaldan?
Horta inaadeer waa idin salaamay dhammaantiinba, ii sug inaadeer.
Ayaa waa idinka degaya marka iska wata wixii.
Way, waa ku siinayaa gabadha yidhahda ii sheeg inaan waa ku siinayaa.
Ha degin inaadeer, joog.
Xaaji waa ku siinayaa.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo ku hormariya xaaji.
Xaaji waa xanaaqday.
Ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ana adduunka leefleefka nacbaa in la isleefleefaan diidaya. Siyaasadda waa qofka inuu meesha istaagi karo.
Maya, waa caadiya, waa caadiya.
Ma tahay inaadeer mise ma ahan nader?
Marmar Marmar waa la isleefleefaa, marmarna waa la kala dhacaay. Dhegeyso, waa waxaanu dadka ku hodnay. Haddaba dhegeysa inaadan, waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan ku soconayaa marka horeysa falanqada baan qaadanayaa. Falanqadu waxaa weeye baan u malaynayaa.
Falaqada waa lagu siiyey laba mar baa qaatadana waa kugu celin doonaa muddi gashid.
In adeer muur gal dee, maanta o dhan ba hadlaysiin.
Yaa islaanu ilaahay yaqaan.
Horta nimankii Fuqishini ee halkaas shalayto dee shilku ka dhacay baan u malaynayaa falanqadu horta u badan tahay. In adeerow, horta Fuqishini annagay nala degaan, ma aha reera fara badan oo waddanka degan oo adduunka qabsaday oo dee ma aha. Waa reer nala dega, waa reer aanu isdhallay, waa reer nagu dhex jira. Shalay cilada dhacday intay soo guuraan oy baabuur soo kaxaystaan oo balbalooyin soo qaataan, xeryihii ciidanka intaa la yimaado in la agdego, inaadeer dee taa horta cid ku siinaysa oo odhanaysa way ku saxan yihiin horta ma jirto. Dad la soo adeegsaday oo baabuur loo soo dhiibay oo baca iyo intaa laysugu soo xidhay teendhooyin layidhi xeryihii ciidanka gala oo soo ag fadhiistay oo magac reer wataa baa horta shalay shilku ka dhex dhacay iyo ciidankii. Haba dhacee guura baa la yidhi oo saddex jeer iyo afar jeer
Qofaan kuu dejinaya, soo qabso walaalle, ku soco.
Saddex iyo afar jeer baa la yidhi halkan waa furin, xeryo ciidan baa degan, ka guura, waxba nagama gelin. Haye, masaas ahaa waayahay haddaba.
Wareer, war Suhayba, ma maqlaysaa?
Inaa ka raalli oo hadda ku gartay qof kale ku haysto oo been igu ciyaaraya.
Anuu ahaa dee waa waalan tahay, wax waalan baa. War nin
Landheeraa tahay inaad halka sii joog, landheeraa tahay. Yes boss, ma maqlaysaa inaad yes boss.
Haddaba i dhegaystay, dhegaysta. Inaadeer wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen. Dadka halkan bawdiyaa isla dhacayayow, Dhulbahanta sidan waaye, Dhulbahanta kan waaye, Dhulbahanta waqooyi bari baa la yidhaahaa. Duca iyo habaar midna uma baahna. Boorobagandada iyo ceebaha iyo balaayadaad raadinaysaanna tanu mid maanta ku dumaysa maaha.
Soomaali way daalaysaa say u soconayso. Waxaan arkaya naagahan ka soo qabsanaya ole annagu waxaanu ka soo jeednaa Hawiye. Hawiye xagguu haystay? Yuu ahaa Hawiye? Hawiye muxuu ahaa? Annagu ma Hawiyaanu naqaanaa? Annagu ma Iidoor baanu naqaanaa? Ayaanu kabaha kala hadhnay. Yay yihiin horta dadkan aad noo sheegaysaan? Na haddaanu shimbira ka baqayna hadhuun maanaan beeranayn adeer. Halkaa intaanu fadhiisanno oo doobino Soomaali wadda kumaanaan dhileen, hal waddo maanaan kumaanaan dhileen. Waqooyi Bari baana layidhahaa, maamul baanu nahay halkaa degan. Habar ooyeysaan waxba naga qusayn, dhexda yadaad ka sheekaynaysaan iyo Fuqushini baa ku hadhay. Fuqushini, Fuqushini wuu guurayaa dee, dal buu leeyahay, waa niman Hawiyaa. Degaanka annagaa iskale adeer, runtaan idiin sheegaya. Annagu ninna uma niikino, ninna futada uma ruxno. Degaankan annagaa iskale. Ninkan edab nagula joogan wuu iska tegaya. Intaasoo reera oo Daarooda baa nala degan, ayagaanu ka baaweynay, iyagaanu ka soo dhaweynay. Haye, oo reerag nagaga badan hadda sida reerka Geri oo kale baa kaga badan Fuqishini oo nala degan. Annagoo hadal hayna miyaad aragteen? Waanu soo dhaweynay, waanu baaweynay, cirkaasaanu geynay, soo dhawaadaana degaankaa nala leedihin. Haye, ma inaad ilaa socoto ciidamada? Ma in lagu soo dirsado Iidoor ku soo dirsadaa? Adeer, ninna u niikin mayno annagu, runtaanu idiin sheegaynaa. Ciddii haddaba doonaysaa inay edabdarro degaankayaga, dalkayaga iyo ciidamadayada loo soo dirsado, la dhaha ciidamada noo soo basaasa, adeer way guurayaan. Nin walba degaan buu Soomaali ka deganya. Hawiyaha soo hanjabayow adeer, annagu cidna uma niikino Soomaali. Iidoor baana yaqaano, waad ogeydeen kabahoodii meesha 23-ka ka qaateen. Ninka edabdarro tan la dhex yimaadaa, ilaa muuka Waqooyi Bari ahaado, halkaasaa laga tooganaya. Runtaanu idiin sheegaynaa, annagu ninna u niikin mayno adeer. Somaliland ku biira ama Puntland ku biira, nayaa Puntland iyo Somaliland midna ma ihi anigu. Naag reer Waqooyi Bariya baan ahay, dowlad iyo degaan leh, dal leh, halkaa fadhida. Xaggaad usoo niikiseen? Foqoshini baa ku haray. Foqoshini waa niman Hawiyaa, hadday degaan doonayaan dee dalkoodii ha aadin, haddii kale dadka waanu isdhallay, halkooda ha joogeen. Laakiinse in nooloo niikiyo halkan futada la ruxo, labadaa reer ku kala biira, labadaa reer, annagu labadaa reer waanu ka guurnay inaadeen. Maamul baanu dhisanay, maamulkaad ka muddo horaadaysaan, maamulkaad Yuhuud ka gasheen, maamulkaad Etoobiya ka gasheen, maamulkaad wareertaana madaxu idin xanuunaya, qalbadu idin wada jabtay. Inaadeer, ninna u niikin maayo kanu, wuu dhisnaanayaa, halkaasuu joogayaa. Waxaad soo mareegi kartaan iyo waxaad keeni kartaan annaga waxay naga qaadayaan inaadeer ma jirto. Laakiin waa ooyi kartaan, waanu idin dhegaysan karnaa. Haye, habartii soo qabsataba Dhulbahanta sidan waaye, Dhulbahanta meel buu ku xidhan yahay. Nadagaan iyo dal baan leeyahay, magac baan leeyahay, sharaf baan leeyahay. Adiga hadda halkaa fadhiya waan kaa magac dheeranayaa, 45% baan leeyahay, halkaasaan joogaa. Maxaad iga bedeli kartaan? Waxba igama bedeli kartaan. Waad ooyi kartaan, waa qaracmi kartaan. Puntland, Puntland, Puntland tanaad haysaan iyo dorow aad leefleefaysaan. Puntland anaa madaxweyne ku-xigeen ku
Habartan kalabadaahe kalabadu dhashee tan iyo saaka dhaqooqle.
Muud ma galaysaa mise waa ku walaala? Muud ka gal gabadha, muud ka gal.
Adkayso sharmuutayay, sharmuutada dhashay caawa dhan baa.
Boqorodoy, muud gal walaal. Boqorodoy, anaa muud ku geliya gabadha, fikirkeeda u dhaafay, muud gal. Darmaanay sii fikirkeeda waa lagu siinaa. Boqorodoy, muudka walaal ka soo bixin.
Kaalaxadan futada ruxaysay.
Qolka inay hadlayseen, walaal Xasaadina Farqaa ka socota adag.
Halkaa futada ruxayeen. Tuur hooyada. Haa, war waa la soo yaacayaa. Fuqushini, Fuqushini xagu haystay naya? Fuqushini waa reer nala degan, edab ha naga yeesho. Kuwii Waqooyi Bari u dhashay, kuwa Dhulbahanta gudihiisa xitaa u dhashay, kuwa wallaahi baa halkaa laga tooganaya. Wallaahi run baan idiin sheegaya, waana laga toogtay, horeyna waa looga toogtay, haddana waa laga tooganayaa. Edab darra adeer halka loogama baahna. Haye, waad soo yaacaysaan, xaggay aadi doonaan? Annagu maanaa meelba u soconnaa. Siyaasad hadday noqotana annagu maanta haa dowladda federaalkan isku siyaasadna. Shalay Deni buu ahaa ninkii Firdhiye ku ninkii la odhan jiray Farmaajo kaga tuurayay, siyaasad haan ku tuurayay. Adeer, maanta waan haa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud baan isku siyaasad nahay. Berrina haddaan doonno mid kalean isku siyaasad noqonayna. Adigu siyaasaddu meel ma fadhiisato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa tan in adeer ducana uma baahna, habaarna uma baahna. Nin u niikiya Fuqashinibay sidan ku sameeya, Fuqashin hadday edabdarro la yimaadaan qalbadaa laga jabinaya. Ninka reer Waqooyi Bariya edabdarro la yimaadaan qalbadaa la jabinaya adeer. Tan kibir laguma dhisin, dhig baa lagu dhisay. Haye, 3000 oo wiil baan ayaa qabri u jiifa oo hartiya. Markaasa intaa halka soo fadhiisata, saa weeye, sidaa weeye. Nayaa, tan ducana uma baahna, habaarna uma baahna.
Hadalka soo koob, hadalka soo koob, waa lagu dhegeysanayaa.
Waaryaa ahayd, is adkeeyo, fadhiiso. Maanta dhan waad qaylinayseeni, maxaad la ooyeysaa adeer? Dowladdayada iyo degaankayaga iyo dalkayaga maanta ma cid baanu la baryaynaa? Ma cid baan la hor soconnaa? Ma cid baan ree hebel nagu soo biira?
Cid baan daba cararaynaa? Maya, cidna ma daba cararayno. Haye, baarqabka halkaa doobiya yaa fadhiya, aad daba yuusaysaan, aad marba qola inta wiilal yarar oo caqligoodii aan ku fillayn lacag soo siinaysaan, gabadh soo kufsada aan cayne. Haye, kan soo sameeya, waxaan kala soo sameeya, ciidamada noo soo basaaso agdega, intaa saddex gaari usoo dhiibtaan, adeerta waxba kama bedelaysaan. Waxaad ka bedelaysaan ma lehe, waa daali doontaan, idinkaana hadhi doona. Waar waan usoo dhigay in adeer u dhiib islaamahan caacle.
Landheer landheer dhashay bal ku ciyaar, adkaatay oo fogaatay.
War isi isi Is.
Adkaatay oo fogaatay. Yes basow, inaadeer sidaa fikirkaada landheer landheer dhashay, inaadeer halkaas fikirkaada waa qaatay, waa lagugu celin doonaa, gabdhaha kalena waa la siin doonaa. Walaadha qolka shaashada ii qaraac, shaashada ii qaraac, shaashada waa la qaraacaya, laakiin qolka malmamarka ii taabta, leef golkana ii qarxiya. Walaa yes basow, leef golka qarxi. Yes, leef weligay leef gol ii ma qarxin, leef golka bal qarxiya oo qolka bal hal diyaarad ku dhufto 700 oo qof.
Warna way.
Waa boqor, waa ku salaamay.
Inaad ka qaad, soo dhawow, soo dhawow. Adkaati waa gabadhii UK ahayd, landheer landheer dhashay, falqal sina UK. Acuudu acuudu acuudu, dadka landheerayaasha kulli oo babul fikrada halkan joogabo waayahay. Sidaa walaal, halka sidaa.
War way salaam maanta UK oo ku salaamaya.
Dadkii maa kaa cunaya marka waayahay.
Sultan, salaan sare, salaan sare.
Miiga xiye meel lay maqal.
Baag isii lagu xeer laguma maqlayo boos, kor u qaad codkaaga.
War waa lay maqlaa, way fiican yahay hadda aan arkay.
Yes boso, waa lagu maqlayaa.
Hadda wuu fiican yahay, anaa
Sidaa walaal, falanqada sidaa.
Hadda miyaanu fiicnayn? Hadda waa fiican yahay, anaa arkay.
Inaad waa lagu maqlayaa, sidaa falanqada.
Way maqla.
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Niyow dhegeysta, anu mid baa anuu kolla intii caqligaygaa baan ku darsanaya. Inta caqligayga ah waxa weeye, niyow, dad baa maqlayay le Fiqishini Somaliland ba soo dirtay, halkay soo direen may ma soo dirin inaade, midna ma soo dirin. Fiqishini ma soo dirine, Dhulbaanta iyaga heerkaa gaadhsiiyey. Sababta waxay u gaadhsiiyeen, waagii dhoweed baa inta halkaa la soo taagay la yidhi Fiqish maamulka waxaa samaysanaya Fiqishini iyo Wertege guddoomiyaha baarlamaanka. Waxayba isu maleeyeen gebigoodaba inay dadka la siman yihiin, inay kibraan oo yidhahdaan magaalaanu samaysanaynaayo, dhul dad leeyahay baanu ku baad. Berigii hore ay ahayday reer Cilmi la dagaalamayona cidina aanay la hadlin oo yidhi iska daayay inay marka noocaa u dhaqmaan. Anuu hadda marka idiin sheegaya, berigii horeba Habar Jeclada iminka tiraahda dhul baanu Dhulbaanta ka qaadnay, halkaa maxay ku yimaadeen? Abti abti bay ku yimaadeen. Kuwana inta meesha la soo dejiyey, oday shalay yimi oo reer Qur-aanka u dhigi jiray inuu maanta yidhaahdo meeshaanu degannahay oo aab baanu degannahay oo magaalooyin baanu ku leenahay, waxaasoo dhan waagi dhoodna siyaasad baa arrinta laga raadinayo, dowladda federaalka siyaasad laga raadinay, laakiinse iyaga waxay u maleeyeen meeshaba inay awood ku leeyihiin. War inuu iminka idiin sheegaya, gudoomiyaha baarlamaanka ka qaada, tuulada yaray leeyihiin ka guba, gebigoodaba rara, ka rara meesha. Maxay tahay waxani? Reer yaro meesha deganoo jeesa waxay ku leeyihin meeshaanu degannahay. Wallaahi bilahi tallah, maxaa in maanta ay meesha orordaan, sayba meesha xabad uga ridi karaan oo qoryo ula orordaan? Hubaa naloo soo qaad halkanaa la samay dee. Yes, lama ogolo meesha in la degaameeyo dee. Hoosooyin xunxun bay ka samaynayaan meesha. Maxay tahay waxaas? Hoosooyin xunxun bay meesha ka samaynayaan. Dab baa la saarayaa maahe, waa la gubayaa. Maxaa hoosooyinka uga samaynaysaa? Ma idinkaale meesha deegaanka dad baa iskaloo deganay. Annagu dhegeysa, mid baa idiin sheegaya: dadka haddaad hawadaa geyso ood sharafto, hadhow way kugu kaajayaan. Walaha dushay kaaga kaajayaan. Inta la sharafay, guddoomiye baarlamaan la siiyey, hawada la mariyey, la quweeyey, ayaa waxa u isu maleeyeen ba Dhulbaantaha meesha degan inay la siman yihiin. Walah dhulbaanto badan halka inta soo qabsadaan bay waxay ku leeyihiin Fiqishini waa reer aan wada degno, waa reer aan wada degno lama yadee, waa reer nala dega dhahaya. Maxay tahay waa reer aan wada degno? Qofka haddaad tidhaahdo waa wada degnaa, wuxuu isu malaynayaa inuu kula siman yahay. War waxaan mee ka guba meesha inaade. Berigii hore anugu la yaabanaanu meelahan ku hayn weyno, beri dhexdaas intay meelahan yimaadaan qolalka oo dhan. Haa, waxa weeye saddex iyo waxaanu ku leenahay toddoba tuulaanu ku leenahay halkan, waa degnaa, ilaa waxaanu degannahay Buuhoodle, ilaa waxaanu degannahay waa yaabay anigu habeenne dhexdaasa, wareer xaggee degantihiin? Anigu maba garanaye. Maxay tahay waxaanaad wadaan moogta? Sheekadii iminka hadda wadaanba, sheekadii haddaba waxaa tabca inay magaalooyin hor la sameeyaan.